يا هلال أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا، نغفر
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على نبي الأمة محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, maanta waxaynu u ballansannahay darsigii labaad ee akhlaaqadda iyo ahmiyadda ay islaamka ku leedahay aan kaga hadlanay. Kiisii koowaad maalintii hore ayaan duubnay, maantana waxaan ka hadlanaa qeybtiisii labaad. Haddaan ku horreysiino adilada muhiimka ah ee sunnaha iyo kitaabkaba ku soo aroortay, walaalayaal, wuxuu Ilaahay jala jalaaluhu Suurat Lqalam ku yidhi: "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim." Wuxuu ku tilmaamay akhlaaqu nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalama bilcadama, wax weyn buu ku tilmaamay. Qofka mu'minkuna Nebi Maxamed dariiqiisa haysan maayo ilaa akhlaaqadiisu ay weynaato, ay wax ballaadhan noqoto, sababtoo ah Jannatulfirdows unbaa abaalmarintii Nebi Maxamed noqotay markuu akhlaaqadiisa ay cadiima noqotay. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam isaguna: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Wax la iisoo saaro kaleba ma jiraba, intaan u imidayba risaaladayduba waa akhlaaqdoo toosta. Hadday akhlaaqdu toosi weydo, islaamnimada aayadahaad akhriday iyo axaadiistaad akhridaa kaa soo gaadhay, laakiin weli may bedelin noloshaaday ka dhigan tahay. Wuxuu kale uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay fi saxiixi Albukhaari inuu leeyahay: "Ina akhyarakum axsanukum khuluqaa." Waxa iniigu fiican, iniigu khayr badan ka iniigu akhlaaqad badan. Marka acmaashii kaloo dhan kolkay waxay inoo dhalayaan waa waxa weeyaan xusnu lkhuluq. Waxaad moodaa in wax alla waxa cibaadooyin aan samaynano oo dhanba ay u khidmaynayaan si ay marka u dambaysa mu'min u soo saaraan dhaba oo akhlaaqadiisu toosan tahay. Laakiin waxa ayaan darra a, walaalayaal, in aan salaada liinka hore ku tukanno laakiin jaarka aan dhibno. Waxa ayaan darra a inu soonka aynu si fiican u soonno laakiin waalidku inaga cabanayo. Waxa ayaan darra a, walaalayaal, in qur'aan badan aan akhrino laakiin dariiqa gurigaaga hortiisa ay dadku ku dhiban yihiin, ama riyo ku hor xidh ama dhagaxi hor taallo ama wax kale ha noqoto, dad baa dariiqii hormarayey ama waxa ku shubaan laga ammaan laayahay. Nebiguna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqu lacanaan." Waa bal waxaad iska ilaalisiin labada nacdasha keena ee naxariista dadka ka fogeeya ee jahanamo u dhoweeya. Waa qofkoo dariiqa ku kaadsha iyo qofkoo geed hadha ku kaadsha. Waa akhlaaqadii islaamka qofka meel kaga dhaca ayay cadaabta intaa leegay ka imanaysaa, walaalayaal. Bal ka warran adigoo safka ka hore ku tukanaya oo dariiqii bini aadankana gooyey, waa dhibaato. Bal ka warran adiga oo salaada iyo soonkaaga maasha Allay tahay, dadku la yaaban yihiin, laakiin labadaadii waalid ayna weli raalli ahayn. Akhlaaqadu, walaalayaal, maaha wax la iska yeelyeelay, waa dhaqan. Saa daraaddeed wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Alkalimatu ayibatu sadaqa." Hadalka yar ee quruxda badan leed leedahay waa sadaqad, waa akhlaaqad wanaagsan. Ilahayna wuxuu leeyahay jala jalaaluh: "Waquuluu linnaasi xusnaa." Waar dadka wax wanaagsan ka dhaha, balasheeg ha noqonin, balasheegta ha noqonin. Hadday belo kasta dhacdo khayr bay noqon insha Allahu tacaala dhe, balaa'iya baas ha u yeedhanin. Alkalimatu ayibatu sadaqa, haadihi hiya akhlaaqu lislaam. Waxaa, walaalayaal, aan ku soo koobaya oon qodobka saddexaad ka dhigayaa maraatibu xusnu lkhuluq, inta jaranjaro ay leedahay Dabeecad wanaaggu islaamka. Qof baa inoo yimiday, kaba soo qa tusaale, oo soo islaamay iminka. Wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa inaan xusnulkhuluq bilaabo, sababtoo ah miisaanka qiyaamaha wax ka culus ma jira baan arkay, buu leeyahay, ee halkeen ka bilaabaa? Su-aashaasuu ku weydiiyey. Akhlaaqdii islaamka inaan bilaabaan doonayaa, halkeen ka bilaabaa? Maxaad odhan lahayd? Halkeed uga bilaabi lahayd? Waa inaad mariso afar qodob oo isku xiga. Haddaad marin weydo, qofkaasi akhlaaqdii islaamka tartiibteediiyo si isku daba socotay umaad sheegin. U fiirso walaal, hadday wax kaa dhiman yihiin dib ugu noqo. Akhlaaqda islaamku afar jaranjaray leedahay. Jaranjarada koobaad, haddaad doonaysid inaad akhlaaqdii bilowdo, horta jooji dhibaatadaad wadid, alkafu can iladaa. Horta dhibaatadaada jooji. Qof dhibaatadiisu dadka gaadhayso weli akhlaaqadii umay bilaabmin, ama af ha noqoto ama adin ha noqoto. Qof dhibaatadiisu dadka ay gaadhayso weli akhlaaqadii uma bilowna, oo islaamka ma sheegan kara akhlaaqadiisa. Nebi Maxamedna kuma dayan karo, layidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Markaad dhibaatada joojiso, dee kuma dhex noolid malaa'ig dhexdeeda ee waa lagugu khaldami. Dee maxaa samayni? Dadka qaarkood baa yidhaahdaa, anuu dadka ma daare eh, laakiin haddii la idoondoonto balaayaan dhigaa. May, sidaa maaha. Dhibaatadii adi waad joojiso, waad ku mahadsan tahay, laakiin bini aadan khaldamayaad ku dhex nooshahaye, dee maxaad samayni marka laguu khaldamo? Waa tii labaad. Markaa tii koobaad waad joojisay, tii labaadna waa marka lagugu khaldamo. Adu marka tii koobaad khaladkaagii baad joojisay, ta labaad dadkii kugu khaldamayey ayaad u dulqaadanaysaa. Waxay noqon doontaa asabru calaa ada annaas, dhibaatada dadku kugu hayaana u sabir. Laakiin qof baa yidhi, anigu haddaan dhibaatadii joojiyey ma sabri karayo, intaasaan ku daysanaya, jannada yara fududa intaasaan iskaga daysanaya, akhlaaqadii intaa ma sii dallici karayo. Ilaahayna wuxuu yihi, faman ictadaa calaykum, warda kii nagu xadgudba, factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, ka jarta. Asinu bisini waalcaynu bilcayn waljuruuxa qisaas. Laakiin haddii dee far lagugu dhuftay, dee gacan ha goynin. Laakiin iimaankaaga hadduu intaa kuu jaray, inaad xaqaaga qaadato islaamku wuu kuu ogol yahay, laakiin akhlaaqadda halkii ugu sarraysay maaha. Qof baa yidhi, dhibaatadii waan joojiyey, xabadii koobaad waan sameeyey, dadku tay igu sameynayana waan u sabray, inaan sii dallacaan doonaya. Qodobka saddexaad muxuu noqon doonaa? Alcafwu walmusaamaxa cinda almaqdira, inaad saamaxdo qofkii adoo ka jaran karayo uu kugu qaldamay, inaad u saamaxdo. Ilaahayna wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, walaman sabra, ninka sabra ee dhibaatada dadku ku sameynayaan u dhaafa, ama gabadha sabirta, wagafara, iska saamaxa, ina dalika la min casmi alumuur. Arrintaasi dad gaara oo khatar ah oo Ilaahay leeyaho iimaankiisa oo ku xariiray qalbigooga unbay ka suurto gashaaye, dadkoo dhan ma samayn karaan. Waana run oo iyadoo lagugu khaldamay inaad saamaxdo waxay u baahan tahay dadnimo, akhlaaqad bay u baahan tahay, iimaan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay qof heer sare ah. Markaad dhibaatadaadii joojisay, qodobkii koobaad, qodobkii labaadna aad dhibaatadii dadka u sabirtay, qodobkii saddexaadna adoo ka jaran karaya aada u saamaxday, qodob afraad baa jira ay ku dhammaatay akhlaaqadu, oo ninka halkaa gaadha uu Jannatulfirdows Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dubloomkii ama shahaadadii Ilaahay siiyey uu la gelayo ee ahayd wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Qodobka afraad haddaad gaadho, shahaadadii Nebi Maxamed la siiyey ayaad ka qayb galaysaa, adna ahayd wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Markii dhibaatadii aad joojisay, eed sabirtay, eed u saamaxday adoo karaya inaad ka jaratid, xumaanta qofkii kugu sameeyey ayuunbaad aduu wanaag ugu bedeshay. Waa arrin khatara, moogta. Qofkii oo ilmahaagii dakray oo ku dilay unbaad caawa kaado u geysay ama hadiyad. Waa yaab, wuu fajacayaa qofkaasi, wuxuu odhanayaa, war ma adigaa waalan mise qofkani baasi kalaysan? Laakiin waa halka ugu sarraysa akhlaaqda, waana ta loo baahan yahay in la gaadho. Intaasaan walaalayaal kusoo gabagabaynaynaa darsigeennii labaad ee akhlaaqda iyo maraatibteeda iyo adiladeeda ka hadlayey. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ku kulanno kulamo dambe oo kuwan lamida insha Allahu tacaala. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.